Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 25-ka Abriil 2026. Wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Haddaba waxaa gaaray magaalada Islaamabad shalay oo Jimco ahayd wafdi kooban oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Markii ay maqleen Maraykanka Caraaqji ayaa tegay halkaas, waxay afka furteen: "Waa la kulmaynaa, waxaan soo diraynaa ninkii la yidhaahdo Witkoff iyo Kushner iyo Aqalka Cad iyo xalay iyo waa Iiraan meesha kula arkaynaa, waa la kulmaynaa, wafdiyaan meesha noo sii joogay, wafdigaasaa sii arki doona." Sheekadaasay bilaabeen. Ninkan markuu yimid wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Bakistan. Goor dhoweydna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Fariin uu ka waday Aayatullaahiguu u dhiibay oo ahayd: "Maraykankan cunaqabataynaa saarna Iiraan leh, ha naga tageen, haddii kale xaalku waa xumaanayaa. Cunaqabatayntaas iyo arrimaheeda hala xoro haddii wada hadal iyo waxa kale loo baahan yahay. Midda kale, nuclearkeenna waa qaadaysaan iyo waddan kalea geenaysaan iyo anaa noo dhiibaysaan, fakarka ha iska ilooba. Nuclearkeenna annagaa iska leh, annagaana samaysanaynaa, waxaan rabnaa ku samaysanaynaa. Adeerow, cidaan uga daba fadhiisanayno waxayna ma jirtee dheh. Hadday marka intaa ogol yihiin, ha soo dhowaadeen, wadahadal baan u imaanaynaa, haddii kale waa kaas." Wafdigii Maraykanka marka ee meesha joogay, ee iyagu halkaas sii joogay ee isu diyaarinayay inay arkaan Caraaqji, waa wafdi CIA da iyo qolooyin badan iyo isugu jira. Caraaqji waa Bakistaaniyiintii u timid. Waxay yidhahdeen nimankii inay ku arka oraa, dhegaystuu dhahay, meeshaan ani Maraykan inaan arko ma u imaanin. Meeshan dal darisaan nahay, saaxiibaan nahay, dadaalkiina inaan idinkaga mahad celiyo. Hadday nimanku war rabaana shuruudahaas horgeeya, markay diyaar soo noqdaana is arki doonaa. Yidhi diyaaradda halay diyaariyo. Diyaaraddiyaa loo diyaariya, waaba baxayba haddeer. Maraykankiiyo indhaha taagay, waa baxay nig oo annagaa waa kula kulma. Adinka maxaa tihiin? Adinka waa kula kulmeen, maxaa tihiin adinka? Markaa ninkaan waaba idin yasayaa la yiri, ninka waaba iska tegey. Yaa baa ka dhacay meesha. Haddaba markaan idintuso goordha warbixinta waxaa qortay telefishinka Alcarabiya. Waxay yidhahdeen Caraaqji wuxuu u gudbiyey Bakistan dalabka waddankiisa wadahadal haddii la qabanayo, wuuna iskaga tegey isagoo aan la kulmin wafdigii Maraykanka. Waa arkaysaa warqadihii iyo wixii ay wadahadal ku iman karaana loo dhiibay Bakistan. Wafdigii Maraykankana iyagoo indhaha taagaya, ninkii aawe aan la kulan? Adduunya waa kaas. Macallinka weynaa lay dhahaa, anaa adduunyada ku kaabeeya, anaa saan yeela. Maanta wuxuu maraa in dhulka lagu jiido dhulka. Nimanka Iiraaniyiinta niman balaayaa waaye, nimankan caadi ma ah. Waa niman waxaa la yidhi waa geesiyaal go-aankooda ku adkaysanaya. Adeero, waxaa naga cunaysa malay taagiye, waxaa rabta samey, waxaan rabno kaagama tanaasulayno. Meeshaa marka wacdaraa ka dhacay Maraykankii, saasaa dhulka loogu jiidaa layidhi. Maanta cabaadkoodaa baxaya. War nimanka maxay ahaayeen? Adinkeedii taalaa layidhi. Waa tii xalay Aqalka Cad ay qaylinayeen. Halkanaa kusoo gudbayna. Haweeneyda afhayeenka Aqalka Cada maxay lahayd? Subaxii aroortii waxaan diraynaa Witkoff iyo Kushner si ay Caraaqji ula kulmaan. War Caraaqji maa idinka warqad idiin soo dirsaday? Ila kulma moo idin dhahay? Maxaa idin waalaay? Kaala sheeg adi. Sheekadaasu marka halkaasay ku nusantahay. Dhaawacaasaa gaaray macallinka weyn, jugtaasaa loo geliyey maanta. Waayahay, warka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah arrinta Hurmus. Hurmus waxaa leeyahay ilaa sideed markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudubtaa la leeyahay oo Iiraan ay og tahay. Shan dekadaheeday ka baxeen. U fiirsadayaa, shan waxay ka baxeen dekadaha Iiraan, waa saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay soo saareen war ay leeyihiin xarunta Khaatimul Ambiyaa waxay sheegtay inay ka digayso oo jawaab adagna ay bixin doonto.
Falka ay ku tilmaantay burcadbadeednimada Maraykanka uu ka wado badda. Haddii uu sii wado Maraykanka go'doominta uu sheegay iyo burcadbadeednimada uu ku hayo Iiraan, wuxuu la kulmi doonaa jawaab awood badan oo ka iman doonta ciidanka Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamadeennu waxa ay hadda haystaan awood iyo diyaargarow ka sarreeya markii hore meeshaan joognay ayaan haysanaa. Waxaanu ku difaacaynaa awooddaas dhulkeenna, baddeenna iyo danaheenna iyo masaalixdeenna ayaynu maaragtay ku samaynaynaa. Waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqyada cadowga uu ka wado meelo ku dhow Hormus inay markaa dhibaato keeni doonto nimankan. Marka waxa waaye Ilaalada Kacaanka warkoodu marka waa cadyahay. Digniinaa loo diray. Waxaa la yidhi, adeerow, meeshan markab aan baaray iyo markabaan xagga la tegay iyo sheekadan ma kaaga shaqaynayso meeshan. Fariintaada marka qabsaa layidhi, waxaad la kulmi doontaa dharbaaxyo kulul oo ciidanka Iiraan haddaydan ka tanaasulin waxa aad meesha ka wadaan oo ah go'doomintan iyo burcadbadeednimada iyo waxa kan meesha aad ku haysaan. Ninkaa marka fariintaas ayaa loo dhiibay oo ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ka soo baxday. Marka qaybtii wadahadallada iyo marinbiyoodka Hurmus wararkaas ayaa kasoo kordhaway. Dhanka kale, Xisbullaahi ayaa nagta ka saartay maanta Israa'iil. Maalmahan oo dhan xabad joojin, xabad joojinaa lalahaa. Diyaarada inta soo qaataanay meel duqaynayaan, diyaarado kale inta soo qaataanay meel duqaynaya. Horaa kaale, waxay leeyahay xabad joojintaan maxayd? Gantaalihii alaabtii inta loo cabaystay maanta aa lagu garaacay, si kale uma taqaanid. Markaasay Siiriya digniinta isqabsaday waqooyiga Israa'iil oo dhan. Wii waa la yimidey, waa laysku bilaabayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay la dagaalamayaan gantaalo ay sheegeen laba ah in laga soo riday Lubnaan, waxaana ay sheegeen mid ka mid a inay ka hortageen. Marka waxaa la yaab leh, waxay leeyihiin laba gantaalaa nala ku soo riday baad, mid ka mida waa ka hortagnay dheheen. Haddaba mid haddaa hataa xisaabta lagu raaco, mid haddaa ka hortagta, kii kala aawan? Waa xarooday, qolkuu ku jiraa, wuxuu qasaayaba meeshaasuu ku degtay. Marka nimankaanu marka waa ishayaan, Israa'iil iyo Xisbullah, jugtaasaa la isku hayaa. Iyaga xabad joojin ma qoraan. Marka sheekadu marka halkaasi mare. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay dowladda Lubnaan waxaa idinka caawinaynaa sidii aa hubka uga dhigi lahaydeen Xisbullah. War ninku ma wareersan yadheen? Sidee wax ka yihiin? Muxuu ka caawinaa? Ma ciidanuu inta keeno ayuu awood ku soo qabanayaa maaragtay Xisbullah hubka uga qaadayaa? Xisbullahi dowladda Lubnaan iska dhaafa, Israa'iishii Maraykanka oo intaasoo huba siinayay ayaa fooda gelin la oo hubka dhigis iska dhaafe ay tallaab ka qaadi laada. Marka ninkan muxuu ka caawinayaa? Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu waalayaa Lubnaan. Ma wuxuu leeyahay lacagaa idin siinaa, hubka ka soo iibsada? Ma yeelayaan Xisbullah? Ma wuxuu leeyahay ciidan aan idiin keenaa ee aan wada garaacno, hubka ka dhigno? Waa la fahmi waayo. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qoraysa. Waxay leedahay Faransiisku waxay sheegeen inay taageerayaan xukuumadda Lubnaan sidii markaa ciidankeedu hubka uga dhigi lahaa Xisbullah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu taageero u fidin doono Lubnaan sidii hubka looga dhigi lahaa Xisbullah. Xisbullah marka hubka dhigiseedu hadday sidaa fududba ay u sahlan tahay, waa la arkayaa le. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay? Mas-uul Bakistan ayaa hadlay markii uu dhoofay ninka la yidhaahdo Caraaqji goor dhoweyd. Mas-uulka Bakistaanka wuxuu yidhi arrimaa taagan weli la isku fahmi laayahay, laakiin dhinacyadu waxay ogol yihiin in la wada hadlo. Macnaha dhinac kasta wada hadalkuma diidanaa, laakiin arrimaa taagan uu leeyahay, kuwaas xalkooda Ayaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno. Marka arrinkaas marka weli Bakistan rajo badan ay ka qabtaa wadahadalkaas in maaragtay uu guulaysan karo marka ugu dambaysa. Wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen mid ka mid ah aaliyaadka ama gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil inay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay markii ay gantaal la heleen koonfurta Lubnaan. Marka meeshaa iyaduna jugtaa ka socota, waa la iska raacayaa. Halkan Iiraan iyo nimankan waa is haystaan sheekadu, marka wareer fara badana marka halkaa ka taagan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddii Alla idmo, wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii labaad maanta oo Sabdi ah waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo